Anigu gabadha aabaheed baana ala Xaaji Aadan baa la yidhaahdaa. Gabadha Garowgay deganay, gabdha ay xaafadkooda jireen bay isku yar dhaceen. Wax maamul ka soo jeeda ma ahayn, wax siyaasadana ma ahayn. Waxaan la qaabeeyey ee xagga looga reeyey waxba kama jiraan. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaana gabadhaasu arrimaha lagu soo waxaynaya inayn lug ku lahayn. Labadeedii beeloodna waa annagaa soo fadhina. Wixii gabadha qiimahee, wixii gabadha siyasadeedna waa lay dhiibay, wixii kalena waa ka heshiin. Dee saasana ka caddaynaya, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan intaas. Wax ka jira ma jiraan Soomaaliya, inay waxba kama jiraan.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Xaajaac baa la yidhaahdaa, Tadx baa naanaystayda la yidhaahdaa. Gabadha nabarka geysatay awowgeed baanahay, waa gabadhaydaa dhashay. Gabdhahaasu gurigay wada deganaayeen, gabadhooda ilmaadeeray ahaayeen, wax dhibaatii ma dhex marin. Carruur ba iska laysoo way isku yar xanaaqeen, dhibaatadu saasay u dhacday. Waxaasna annagu uma aragno wax dhacayba, uma aragno dhibba, uma aragno. Waa gabdha ilma adeera, haddeerna gurigay wada degan yihiin, ma soo kala guurin. Hawshana hadda labadii garab ee labada gabdhood ka kala dhasheen waa idinkaa ka arka saxaafadda. Waxaanu leenahay horta Muuse Biixiyow, dadkaad u soo diratay Laascaanood, horta Laascaanood waa ku seejiyeen, way kaa khasaareen, way ku khasaareeyeen. Laascaanood cidiba kaama rabto, iyagaa ku dhacsay reer Laascaanood. Waxaanu leenahay ina Khayrana, ina Khayre in adeerkiisaa laga dhaariyey. Markii hore wuxuu ahaa samatarka buureed, Axmed Saleebaan baa dhulka keenay. In adeerkiisu ay cid isu xigaan oo isku jilib yihiin baa laga dhaariyey. Ma cid kale u nabadgelinayaa? De jawaabtu waa maya. Waxa weeye taana isagaa ku ba'ay, waa ku qada doontay, cunaa istaagaysaa, ku ceeshi maayo isagana. Intaasaan leeyahay. Carruurtiina sida aanu wada fadhinaanu u wada fadhinaa, waxbaba ma dhicinba, wax dhacayba ma jiraan. Arrintiina waanu dhammaysanay, wayna noo dhan tahay. Wabilaahi tawfiiq. Puntlandna shaqo kuma leh. Gabadha la yidhi waa basaasad, basaasad maahana, gurigeedii bay joogtay. Ina Khayre wuxuu isku dabaqayaa kuwii maantoore la laayey ee halka lagu laayey baa la ysugu aaray. Gabadh ugaaryahan iyo gabadh jaaxseeda la ysugu aaray, taasuu ku dabaqaya. Waa beenti, wax ka jiraa ma jiraan.
Ay dhex martay shaqaaqadii dhex martay gabdhihii guriga wada deganaaya ilmaadeerka ahaa, iyada oo aan ciidan iyo dawlad iyo maamul iyo nidaam iyo midna ku lahayn, sida ay dumarku weligoodba xaafadayslayn jireen baa arrintu u dhacday. Ayagaa isku nool ahaadoo wada deganaa, haddeena sidiiba u wada degan yihin. Arrintaasaanu ka hadlaynaa. Arrintaa waa la qallin xumeeyey, waxaa loo dhigay, waa la siyaasadeeyey, waxaa loo dhigay si khaldan baa loo soo qaaday. Gabadha dadkeedii wuu joogeen meesha, arrintii waa la siyaasadeeyey. Halkan waxaanu ka caddaynaynaa maanta ciddii gacanta ka soo jeeday labadii dhinac ee gacanta gabadha gabdhaha ku xisyeelay ay ka soo jeedeen oo cid la ogay aanay jirin, ayaga dhexdooda koroshakiyo wuxuu ka waxaysmay sidii xaafaduhuba u waxaysmaan ay isu laayaan inaanay dhaafsiisnayn. Arrintii waa la siyaasadeeyey, qalad bay ahayd, wax jira ma aha. Taasaannu idiin caddaynaynaa, aanu halkan ka caddaynaa inaanay wax jira ahayn, dumar ilmaadeerahoo iskooda isu laayay ay yihiin. Haddeertana aanu labadayadii jinaaxba isdhinac fadhino, diyaar u nahay, isogol lahay, dawadeedii shashafadeedii maanta naloo dhiibay, wixii ay qabtay ee kalena mustucid loo yahay, inaanay arrintaasu ahayn sidii loo dhigay oo la qaliil xumeeyey oo la siyaasadeeyey, mana ahayn arrinta in halkaa laga galo. Cidda halkaa ka gashay waa cid dembi gashay.
Waayo, wax walba haddii meel loo duwo, la baadi doon xumeeyo, dhibaataday leedahay. Dadka shicibkaabaa wax isu gelayaan ee wada dhashay, xasarad baa imanaysaa. Marka waxa weeye sidii arrintaas u dhacday waa sidaa. Wax xasaradana shuqul kuma leh, waa iskooday isu laayeen, iyagaana isuran, siyaasadna lug kuma leh. Taasaanu u caddaynaynaa maanta, saxaafadda u caddaynaynaa, labadayadii beeloodna aanu maanta isu hor fadhino sidii aanu wanaag iyo wax ugu waxayn lahayn ee aanu hawshoodii u diyaarsannahay. Gargalaha aanu u fadhino labada dhinac weeye, labadii reer ee wax dhex mareen, dumarku wax dhex mareen, annaga waxna dhex marine, iyana halkay joogeen, annana halkaanu joogno. Marka dee waa arrin xaafadeed arrinta tani, tii baa la siyaasadeeyey, taasu ma jirto. Saasaanu u caddaynaynaa. Walaalkeed waa kan, anugu adeerkeedaana. Sidaasaanu u caddaynaynaa maanta saxaafadda. Ciddii meel kale ka doontaa waa cid khaldan oo xasarad iyo dad isu waxaysan waxaysa. Saasaanu maanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxa weeye dhibaato ninkii sameeyey aan ku dhacayn ha layska ilaasho. Taas waa taas. Ta xigta waxa weeye, halkan waxaanu ku wada fadhinaa laba ardaa oo ehela, xudmahooda la kala jaray, kala maarmay, isku deegaana, isku calafa, aliyoon wadaaga, ceelka wada jooga, wadaanta isu daraya, koobka shaaha wada cabbaya. Dadkii dad baa kala xuduma siibaya. Warinkaan idinku dhacday ee joojiya arrintaas. Waa qodob. Qodobka xiga, gabadha gabdhaha isdilay ee isku dilay Garowe ee dar la isu dilay, dee meel walba waa la isku dilaa, ceelashaa la isku dilaya, guryaha la isku dilaya. Waxa loo halkaa loo gaarsiiyey arrinteeda waa arrin aanu yaabannahay, waana daba soconaynaa, kana hadhi mayno. Waa qodob. Gabadhii ehelkeedii baanu nahay, in adeerkeed baana, aabbaheed waa kan, walaalkeed waa kan, adeerheed way joogaan. Waxaanu isla qaadannay ciddii ay wax isyeeleen ee wax u geysatay in ay shafshafadii keeneen, wixii kalena aanu u wada joogno xilliga sinaadka, iyaguna wakhtigeeda qaadanayso. Dadka wax kale daydayayow, waad ku ba'deen, aad baad ugu baaba'santay arrintaas. Waxaan leenahay ka istaaqfurlaysta, ka istaaqfurlaysta. Intaasaan hadalkayga ku gebagabeynaya. Waxaanu kaga hadlaynaa, kow, waxaan dhaliilayaa waxaan uu ku sheegay maamulka Muuse Biixi u jooga gobolka Sool Laascaanood. Carruurtan dib jirkaa, carruurtan fitnada ka shaqaynaysa, carruurtan waxa weeye dabka la wareegaysa, lamaruun horta halkanba ayaan ka cambaaraynaya. Ummadda islaamkaa oo dhan miidiya waxaa laga daawaday gabdha ilmaadeer oo isdilay oo Garowe dhibaata ku kala gaadhay, in rag mas-uuliyiin sheeganaya, dad la yidhi gobol bay mas-uul ka yihiin, dad la yidhi dad bay xil u hayaan, intay dareereen oo ay habeenbadh meel isdubeen inay yidhaahdeen gabadhaa maamul baa dilo, talaa lagu dilo, kaasaa lagu dili. Oo hataa ka sii daran kuwan u Somaliland sheeganaya xisbiyada ilaleeya Faysal Cali Waraabee dhimane waalan oo shalay oo dhan taagnaa dhakhtarkoo lahaa talaa lagu dilay gabadha. Haddaba dadkan Somaliland sheeganaya kuwa dhabaya waxaan idiin sheegaya, horta Habar Jeclay Muuse waa kaa. Horta waxaad ka shaqaynaysaa Somaliland, Somaliland leedihiin, aad leedihiin waxbaanu ummad nala leenahay oo waxbaa waa kan waxbaynu wadnaa. Horta waa waxa noocaasa dadka idiin shaqaynaya ama dadka mas-uuliyiinta ku sheegaysa horta waa kuwa gabdhaha isdilay ee ilmaadeerta ee isku ardaaga ee guriga labada qol ku wada noolaa ee weli ku wada nool ee ku wada noolaan doona ee mas-uuliyiintoodii iyo odayaashoodii iyo dhaliyadeedii kuwan yihiin. Horta kuwa wax ka degaya, siyaasad ka degaye ee Puntland ku eedaynayo, horta waxa weeye de Muusow, kuwa ama xisbiyada kuu guddoomiyaasha kuuga ama aad gobollada u soo dirato ama mas-uuliyiinta kuwa, horta waa kuwa. Horta intaa ku quusta dadka adeer. Waxa weeye wuxuu waraabe maanu anaga guulcaddaanu aragnay. War dadku waxaasay arkeen. Yaa adigu awal bade adigu xaaladahaaga dee la arkayay, haddana dadka dee waxaasaad ku soo daysay. Waxaa dadkaa laga qabto fidnada Laascaanood ka socota intaasa ugu yar. Fidnooyinka dhacaya isagaa ka mas-uula, isagaa ka mas-uula. Waayo waxa weeye gabdhaha isdilay dilkooda Haddii iminka maalintii labada reer ay iskula dareerto ama si xun, haddaan dadka caqligooda ku fillayn, dee arrin la isku diluu dhigayna khayr mishin baa lagu dilay buu dowladda u shaqaynayeen buu yaa arrinka hadda kana hadhi mayno. Haddaan Muuse wax ka qaban, reer ahaan baana nagu hadhay labada yadan darafee meesha fadhida. Waxaanu ergoonaynaa, u tegayna. Haddaan maamulaha lagaga qaban, maxkamadahaanu tegayna, sharciga sidaanu tegayna. Reerka uu ka soo jeeday Bahra Samayn haddaanu ergowgan, waayo wuxuu dabcay inuu isku dila waa Siyaad Maxamuud oo ilmaadeera. Labada nin hadda labada gabdhood istilay kala dhalay. Marka ay haddeer soo tirsaday, afar bay kala tirsaday. Ma dalkaas ilaah baan ku heshay dal la isku dilo oo la isku dila? Adeer, Laascaanood horta dhibaatooyinka ka socda ina Khayre isagaa ka mas-uula, isagaa ka mas-uula, isagaa ka mas-uula, isagaa ka mas-uula. Dhibaato xun baana ka dhici doonta Laascaanood haddaan dhaqsan looga qaban, looga kacay.
Gudoomiyaha sheegtay Faysal Cali Waraabe dadka subad buu leeyahay. Xayawaanku isku leeyahay. Nooc xayawaanka ka mid ah baa wuxuu kaxeeyaa baha la yidhaahda xaruwaadka. Dib buu u socdaa, hore uma socdo. Dib buu u socdaa. Waxa weeye dib buu wax u kaxeeyaa. Wuxuu darawal ku yahay waxa xun buu darawal ka yahay, waxaas buu kaxeeyaa. Waxaa la yidhi waxa wanaagsan waa ku dhintaa. Haddeer cadarkoo kale, wixii uduga waa ku baxaa. Shaqada haddeer Faysal ka haya galbeed waqooyi ka hayo ee uu meel walba dhigay, waxaad moodaa inuu darawal ka yahay sidaa xaarulwaalka. De waad ka muuqataa, xisbigiisay ka muuqataa, uu iska sharxay ka muuqataa, isagay ka muuqataa. Waxa weeye waa xisbigiis dee gadaal buu socdaa. Sida xaarulwaalku dib wax u kaxeeyo, saan unbu xisbigiisuna dib ugu socdaa. Marka dee kolay qolada Ciidagale waxaan amaya way ka quusatay.